Salaama saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dhalad Show. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in mar kale maanta oo Sabti ah ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaas oo ay weli ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah. Fariin xalay loo diray xildhibaanada ayaa lagu wargeliyay inay si buuxda uga soo qayb galaan kulankan, iyada oo guddoonka sare uu markii saddexaad isku dayayo in la guda galo ansixinta ajandaha si looga doodo dastuurka, gaar ahaan cutubyadiisa shanaad iyo sagaalaad oo haatan la soo jeediyay. Arrintan ayaa keentay in xildhibaanadu ku kala qaybsamaan, waxaana kasoo horjeeda kuwa mucaaradka oo u badan xubnaha laga soo doorto Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale arrintan ayaa sababtay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, uu soo saaro go'aan rasmi ah oo uu ilaa 19 xildhibaan uga joojiyay kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa toos looga mamnuucay ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ah ee labada gole iyo fadhiyada kale ee Golaha Shacabka oo ka bilaabmaneysa maanta oo Sabti ah oo taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2026da, iyadoo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen qalalaasihii ka dhacay fadhigii u dambeeyay ee wadajirka ahaa. Iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amniga iyo in aysan soo noqon fowdo iyo carqaladeyn kale ee ka dhaca golaha, kuwaas oo si toos ah u halis gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha Golaha Shacabka iyo hanaanka gudashada waajibaadka Golaha Shacabka. Waxaa kelmadda laga joojiyay xildhibaanadan, ayaa lagu yiri go'aanka kasoo baxay. Horey waxaa sidoo kale fadhiyada baarlamaanka 12ka kulan looga joojiyay 18 xildhibaan iyo laba senatar oo iyadana ku lug lahaa qalalaase ka dhacay golaha. Sidoo kale waxaa la ogeyn sida uu kooramku u buuxsami doono maanta, maadaama la ganaaxay ilaa 40 xildhibaan oo ka maqnaan doona golaha 12ka kulan oo xiriir ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadaladii la filayay inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo qorshuhu ahaa in heshiis ay ku gaaraan labada dhinac.